Gobolka Bariga Dhexe waxa uu hadda u muuqanayaa jawi cusub oo ka beddelan kii hore inuu ku socdo. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan caawa hanjabaad aan horay loo arag oo ka duwan hadalladeedii ayay ku dhawaaqday, kadib markii Cali Laarijaani, oo ah la taliyaha sare ee Ayatullah Cali Khamenei, uu warbaahinta u sheegay in qariiradda Bariga Dhexe ay isbeddel ku samayn doonaan, tanina aysan noqon doonin mid u danaynaysa reer galbeedka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa muuqanaya saansaan muujin karaysa dagaal soo degdega oo dowladda Iiraan ay faraha la gasho. Hase ahaatee, wakaaladaha kala duwan ee dowladda Iiraan waxa ay tabinayaan caawa xaaladdu inaanay wanaagsanayn marka la fiiriyo hanjabaadda Cali Laarijaani, oo ka mid ah dadka sida weyn looga xushmeeyo siyaasad ahaan dalka, kana mid a ragga ay taladu ka go'do ee uu sida gaarka ula tashto Ayatullah Cali Khamenei. Haddaba doodiisu maxay ku salaysan tahay? Maxayse tahay hanjabaadda gaarka ee loo diray dowladda Maraykanka? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa, saaxiibayaal. Iiraan waxay caawa ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay shabakad badan oo basaasiina, taasi oo ka shaqaynaysa sidii waddankaasi ay dhibaatooyin uga geysan lahayd, iyadoo u shaqaynaysa hay-adda sirdoonka amuraha dibadda ee nidaamka Israa'il ee Mossad loo yaqaano. Haddaba sidee shabakadaasi loo qabtay, meelaha laga qabtay iyo deegaanada howlgallada kala duwan ay ka dhaceen ee dowladda Iiraan ee caawa ku warramayso ayaan barnaamijkan sidoo kale ku sheegi doonaa. Inta aan wada joogna, akhyaaray, waxaan tabin doonaa oo aan idinla wadaagi doonaa dowladda Mauritania oo si weyn u beenisay in madaxweynahooda uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. War uu baahiye telefishinka Alcarabiya ee dowladda Sacuudiga laga leeyahay ayay Nouakchott waxa ay leedahay waxba kama jiraan, waxaana ay samaynayaan hadallo kutiro kuteena oo ay doonayaan shacabka iyo dowladda inay isaga hor keenaan. Madaxdii dunida Islaamku waxa ay ka cararayaan la kulanka Benjamin Netanyahu xilli xaaladda gobolku ay aad u qasan tahay. Soo dhowaada, akhyaaray, Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaas ayaan dul mari doonaa. Waa muuqaalka saddexaad ee Barrow Show aad daawanaysaan caawa oo ay taariikhdu tahay 12-ka Julaay sanadka 2025. Soo dhowaada mar kale.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryo iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
La taliyaha sare ee Ayatullaahi Cali Khamenei oo lagu magacaabo Cali Laarijaani ayaa ku dhawaaqay inay doonayaan isbeddel weyn oo ku dhaca qariirada gobolka Bariga Dhexe ee xasaradaha iyo dhibaatooyinka ay ka taagan yihiin. Waxa uu yidhi tani waxa ay tahay qorshe dheer oy dowladda Iiraan ka fakaraysay, islamarkaana aan u danayn doonin danaha iyo weliba ujeedooyinka Bariga Dhexe uu ka leeyahay dowladda Maraykanka, sida uu ku dhawaaqay Laarijaani. Warbaahinta Iiraan ayuu shir jaraa'id u qabtay maanta, iyadoo hadalkiisa si weyn ay u tabinayaan qaybo ka mid a wakaaladaha wararka ee waddankaasi. La taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Laarijaani ayaa sheegay in Dahraan ay si xoog leh u gashay ama ay uga hortimid danaha dalka Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo madaxweyne Trump, islamarkaana Bariga Dhexe oo cusub la hindisi doono, qorshihiisana uu noqon doono mid aan jilicsanayn oo iska caabin xoog leh ku dhisan. Laarijaani waxa uu hadalkan ka jeediyey shir jaraa'id oo ay tabiyeen warbaahinta Iiraan. Waxa uu yidhi Bariga Dhexe ee cusub waa la dhisi doonaa, waxa uu noqon doonaa mid aad u taagan oo ku salaysan iska caabin iyo geesinimo, taas oo ay sababtu tahay dhiigga dadka halgamayaasha ah, inkastoo cadowgu ay doonayaan Bariga Dhexe oo jilicsan oo la bahdilay, dhibaatana ay ka taagan tahay. Laarijaani isagoo sii hadlaya waxauu yidhi fikradaha ah in nabad lagu helo xoog ciidan waa mid duugowday oo taariikhda lagu yaqaano. Dhammaan kuwa dambarka u haya, buu yidhi, rabitaanka dhiigdaadinta waxay mar walba raacaan aragtiyo taas oo odhanaysa isdhiibid ama dagaal. Innagu waxaan dooranaynaa dagaal, taasi oo bedeli doona qaab fikirka iyo siyaasadda Bariga Dhexe. Laakiin Cali Laarijaani waxa uu su'aal geliyey guusha aragtidaasi, isagoo yidhi ma xallisay Maraykanka dhibaatooyinkii Ukraine iyo weliba tan ka taagan Bariga Dhexe ee Gaza iyadoo adeegsanaysa aragtidan? Waa maya, waa maya, ayuu mar kale yidhi isagoo miiska garaacaya.
Waxay dileen dad fara badan, laakiin shacabka Falastiiniyiintu weligeed isma dhiibin. Tanina waxay noqon doontaa ujeedooyinka barbilowga u ah bariga cusub ee hadda dhalanaya. Waxa uu carabka ku adkeeyay aragtidan in ay wax badan kari doonto gobolka Bariga Dhexe, isagoo tilmaamay kuwa adeegsanaya in ay doonayaan in ay ku qasbaan dalalka danyarta ah inay isdhiibaan iyagoo adeegsanaya buuq fara badan, faan iyo xoog iyo cadaadis dhaqaale iyo siyaasadeedba ay tani hoos imaanaya aysan noqonayn kuwa aan suuragal ahayn, jiritaanka Israa'iilna uusan sii shaqayn doonin. Wuxuu intaasi ku tilmaamay dhaqdhaqaaqa aan macnaha lahayn ee lagu caburinayo dowladaha kale uma eka hadda inay shaqaynayso. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxa ay ku dadaalaysaa sidii xalka dagaaladu ay u noqon lahaayeen mid noloshooda ka kaafisay isbeddello waaweyn oo horumarin ka keenta gobolkaasi Bariga Dhexe. Waxyaabaha sida gaarka ah uu soo qaatay waxaa ka mid ah arrimaha geesinimada leh ee iska caabinta iyo weliba in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay ka hor timaado, sida uu hadalka u dhigay, qorshe kasta oo la doonayo in lagu majaxaabiyo jiritaanka waddankiisa iyo weliba inay guulo ballaaran ka gaaraan. Wararka ugu dambeeyey ee halkaasi iyo weerarka Maraykanku ay soo qaadeen aan idhaahdee, dowladda Iiraan waxa ay fashilisay shabakado basaasiina oo u shaqaynayay nidaamka Israa'il, iyagoo doonaya inay fashiliyaan horumarka amniga ee waddankaasi ka jira. Islamarkaana waxa ay doonayeen, buu yidhi mas-uul u hadlay dowladda, in ay dusiyaan xogo muhiima iyo meelo si gaara Israa'iil ay bartilmaameed uga dhiganayso. Waxa uu si gaara u soo qaatay weerarkii xabsiga Evin ee Israa'iil ay ka weerartay gudaha waddanka Iiraan. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa si rasmiya u xaqiijiyay in aysan jirin maxaabiis caan ah oo ka baxsaday xabsiga Evin kadib weerarkii lagu qaaday halkaasi. Afhayeenka hay-adda garsoorka Iiraan, Ashqar Jahangari, ayaa Sabtida maanta ah sheegay in hay-adaha amniga iyo sirdoonku ay heleen xogo qiimo badan oo la xiriira shabakadaha u shaqaynaya sirdoonka dibadda, islamarkaana ay aqoonsadeen xubno badan oo ka tirsan kuwaasi oo hadda lagu hayo raadraac iyo baaritaano dhammaystiran, si xeel dheer oo deg degana bulshada loogu soo bandhigi doono markii guud ahaan macluumaadka la isku soo aruuriyo. Waxa uu sheegay in dad la xiray iyagoo lagu eedeynayo basaasnimo, qaar kalena laga yaabo in eedahaasi lagu soo eego. Jahangari waxa uu ku caddeeyey in qof kasta oo lagu sheegi karin hadda basaas, islamarkaana maxkamad la hor keenayo, markii eedaha lagu haysta ee maxkamaddu ay ku caddayso ayaa loo aqoonsanayaa, buu yidhi, basaas rasmi ah. Mar la weydiiyey haddii weerarkii lagu qaaday xabsiga Evin intii uu dagaalkii 12-ka maalin socday uu xiriir la xiriiray iskuday Israa'iil ay ku doonaysay inay disho qaar ka mida basaasiinta lagu hayo halkaasi, Jahangari waxa uu ku jawaabay: "Ma xaqiijin karna arrintaas." Su-aashan ayaa daba socotay markii qaar ka mid ah warbaahinta Iiraan ay daboolka ka qaaday in ay jireen xarumo lagu hayo xabsiya dad Israa'iil u shaqaynaya oo basaasiina, kuwaasoo isla Israa'iil ay weerar ku qaatay deegaanadaasi, iyagoo doonaysa dadkaasi in la qaarajiyo sababo la xiriira dad kale oo la tuhmayey amaba ay suuragal tahay in lagu raadraaco in la baabi'iyo, taasi oo macnaheedu noqonayo dilaaga dhabta ah caddayn ma reebo. Waxa uu sidoo kale sheegay in ujeeddada weerarku ay ahayd in la cabsigeliyo bulshada Iiraan si loo niyad jabiyo taageerada ay u hayaan kacaanka diinta Islaamka iyo dalka Iiraanba. Weerarka waxa uu sababay, buu yidhi, dhimasho dad rayida, qoysas deganaa agagaarka xabsiga, shaqaalo garsoor iyo weliba dad shaqaalo caadi ahaa oo halkaasi joogay, sida uu hadalka u tilmaamay. Weerarkaasi oo keliya waxay Israa'iil ku dishay 79 qof oo ay ku dhinteen, buu yidhi, weerarkii Evin oo ah xabsi si weyn loo ilaaliyo oo ciidamada dowladda kacaanka Iiraan ay gacanta ku hayaan. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee gobolka Mazandaran ayaa oo waqooyiga Iiraan ayaa sheegay Sabtidii in ilo sirdoonka ay gacanta uu ku dhigay nin la sheegay inuu cadowga u shaqaynayo, sida ay tilmaameen, kuna howlanaa, baa layidhi, fulinta weeraro argagixiso oo si toosa uga yimid abaabulka kooxa ku sugan dibadda dalka. Waxaana ay sheegeen in howlgalkaasi lagu fashiliyay qorshe ka hor inta aan tallaabadaasi la qaadin.
Sidoo kale waxa uu sheegay in tiro kale oo ka tirsan shabakadaasi gudaha Iiraan lagu soo qabtay, islamarkaana hadda ay ku socdaan baaritaano kala duwan. Dowladda Iiraan ayaa ku dadaalaysa sidii shabakadaha basaasiinta ah ee u shaqaynaya Israa'il ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, xilli hadda ay muuqanaysa saasaan dagaal oo aada loo baqayo. Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidiyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda. Dowladda Mauritaniana waxay caawa ku dhawaaqday beeninta war dhowaan uu baahiyo telefishinka Alcarabiya ee laga leeyahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxa ay ku tilmaameen warkaasi inuu yahay mid kutirikuteena oo aan waxba ka jirin, taasi oo ujeeddadiisu ahayd in Madaxweyne Maxamed Waldusheekh uu la kulmay ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'il ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'il. Wasiirka dhaqanka iyo isgaarsiinta ee dalka Mauritaniya, ahna afhayeenka dowladda, Xuseen Wald Modu, ayaa si rasmi ah u beeniyey war uu faafiyey telefishinka Alcarabiya ee laga leeyahay dalka Boqortooyada Sacuudiga, kaasi oo sheegaya in kulan gaara oo ka dhacay magaalada Washington uu dhex maray madaxweynaha Mauritaniya Maxamed Waldusheekh iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Wasiirka ayaa sidoo kale, sida ay warisay wakaaladda wararka Jarmalka ee DPA, waxa uu sheegay warbixinta Alcarabiya inay tahay mid aan gebi ahaanba aan sax ahayn oo aan raad lahayn. Waxa ay tabiyeen waa been lasoo dhoodhoobay oo aragtiyo siyaasadeed ay ka dambeeyaan, ayuu yidhi. Waxa uu ugu baaqay warbaahinta, gaar ahaan Alcarabiya, inay ka fiirsato xogaha ay soo bandhigayso, islamarkaana laga yaabo faafinta beentaasi inay khataro waaweyn abuuraan. Afhayeenka dowladdu waxauu carabka ku adkeeyey in mid ka mid a waajibaadka ugu muhiimsan ee saxaafadda xirfadleyda ah ay ku tilmaaman tahay in ay adeegsato ilo rasmi ah, gaar ahaan maadaama maanta ay sahlan tahay, buu yidhi, in la helo xogta oo meel walba ay taallo marka arrimaha dawliga loo yimaado. Madaxweynaha Mauritaniya waxa uu toddobaadkii hore ka qayb galay shir sare oo ay yeesheen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo shan hogaamiye oo Afrikaan ah, isagoo kala hadlaya arrimo la xiriira iskaashi dhaqaale iyo mid amniyin, sidoo kale dadka muhaajiriinta dib loo celiyo. Si kastaba haatee, warbixintu waxay sheegaysaa in madaxweynaha Waldusheekh uu wajahay xaalad xanuun leh ama ceeb ah kadib markii Trump uu si aan munaasab lahayn uga jiray, baa layidhi, hadalkii uu jeedinayay, isagoo si la yaab leh hadalka ugu dheeraaday. Muuqaal laga duuba ayaa muujinaya madaxweynaha Mauritaniya oo khudbad jeedinaya, iyadoo Trump uu si canaan leh u yidhi: "Waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay in aan yaro dedejinno hadalka, waayo jadwalka ayaa aad ciriiri noogu ah." Hadalkan waxa uu ahaa mid ka mid ah kuwii la yaabka lahaa ee soo baxay tan iyo markii kulankaasi uu ka dhacay dalka Maraykanka. Akhyaartayna la socota ay tabinteennii caawa qaybtan ayaa ugu dambaysa. Waa Cabdicasiis Barrow idileh nabadgelyo.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar